Gudbaynaa Fiqi hala gaarsiiyo dilkaasi. Waxaan aadi doonnaa Gedo iyo Luuq. Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood iyo Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle rasaasta ayay isku shubeen maantay. Doraadna waa ka digay. Rasaasta maanta ay isku shubeen, nin ayaa lagaga dhaawacay Macallin Weyne, Mareexaanna labaa lagaga dilay. Waxaana soo kala dhex galay Itoobiyaanka meesha jooga. Waa nasiib darro Soomaali maanta Etoobiyaan iyo ajnabi keliya inuu dhexdhexaadiyo, Soomaalidu aan heshiin karin. Maxaa la isku hayaa? Sheekada gun baan kaaga soo bilaabaya. Waxaan rabaa anoo ka hadlaaya arrintaasi inaanan uga hadlin si isku dir ah, laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u gardhigo. Haddii Macallin Weyne uu gardaran yahay, haddii Mareexaan uu gardaran yahay, si islaamnimo ah Soomaalidu inay u dhahaan: "War Macallin Weynow, adaa gardaran," ama "Mareexaanow, adaa gardaran," inay dhahaan ayaan doonayaa. Lifekan ayaan dhoweyd, ma arkayse, macnihii nin wiil Macallin Weyne ah ayaa walaashiisii Mareexaanku waxay ku dharbaaxeen Luuq gudaheeda suuqa. Wiilkii walaashiisuu u hiiliyey oo Macallin Weynaha ahaa. Mareexaan way soo baxeen, way isugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen, wiilkii Macallin Weyne wuu soo baxay, qoray buu soo qaatay. Waxaa weeye wiil buu dilay oo wiilashii ku goobtay ka midka ah. Wiilka Mareexaanka aa la dilay waxaa laga fadhiistay gogol. Gogoshii oo taalla oo la wada hadlaayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gogol fadhiyaan, diye aan kala qaadanno ay heshiinayaan, ay murmayaan. Wiilkii la dilay walaalkiisii oo NISA ka tirsan, Sambaloolshe ciidamadiisii ka midka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Gogoshii wada hadalka uu ka socday malaaqii Macallin Weyne ayuu ku toogtay. Meeshaasi hal su-aal baa soo baxaysa: meel gogol loo fadhiyo nabadayn ah, Mareexaan inuu soo baxaa gogoshi intay dhammaanayso xataa in la sugo ayaa quman. Yacni gogoshii oon dhammaanin iyadoo loo fadhiyo, diyo ma qaadanaa, sideen yeelnaa, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gar kala qaadanayaan, gogol in malaaq lagu dilo meel nabadeed, malaaq in lagu dilo, Mareexaan hadduu ku saxan yahayna Soomaali waxayna leedahay isagoon Mareexaanka la dulmin, Mareexaan wuu ku saxan yahay hana dhahdo. Haddii Mareexaanku uu ku qaldan yahayna Soomaalidu ha dhahdo wuu ku qaldan yahay. Haddii Macallin Weyne gogasha loo fadhiyo malaaqoodii Mareexaan ay ku dileen, Macallin Weyne ay sidaasi ku saxan yihiinna, Soomaaliyu ha tiraahdo Macallin Weynaa saxan. Hadduu Macallin Weyne uu qaldan yahayna, gogashaasi la fadhiyo la toogtay, Soomaaliya ha tiraahdo Macallin Weynaa qaldan, si xaqsoor leh oo Ilaahay dartiis. Dhacdadaasi markay dhacday, gogashii oo lagu kala cararay, diyadii oo loo fadhiyo bay gogol wax ku dileen Mareexaan. Okay, waxay dhaheen Mareexaanku: "Annagu wiilkan berri buu naga yahay, shaqo kuma lihin, Macallin Weyno waa idinku soo wareejinaynaa." Keenaa la yidhi. Keenadii waxaa weeye Etoobiyaan baa loo gacan geliyey. Ninkii wareejintiisii way diideen Mareexaan. Meermeeris ma taqaanaa ayay galeen. Sidaa hadday galeen, waxaa lagu yidhi: "Te ma arkaysa Mareexaanow, sidaa nama anfacayso. Waxbaan ku heshiinaynay, gogol baa nagu disheen, malaaqnanaa naga disheen. Haddana maantay waxay ku dareen mid kalay dileen oo Macallin Weyne dhallinyaro ah." Kow markay dileen haddana waxay dhaheen: "Gawaaweynaa idinka dishay." Macallin Weyne waxay dhaheen: "War adinkaa naga dilay." Gawaaweyn waxay dhahda: "Annagu ma dilin, Mareexaanaa idinka dilay." Macallin Weyne waxay dhaheen: "Annagu dhiiggeenna ma dheeldheel buu galay." Marka Mareexaan waxay iska soo jareen Raxaweyn oo dhan ha ka guurto, Baar Dheere iyo Luuq iyo Gedo waa inay ka guuraan. Raxweyn waxba uma yaallo, eelaay baa tihiin, waxba idinma yaallo, dhulkan ka guura, dhulkan waa dhul Mareexaan, shaqo iyo shuqul kuma liidiin.
Aada Baydhabo ma annagaana leedihiin? Haa, kureedka meel ay dhahaan ayay carruurtooda usoo qaateen. Macallin Weyne rasaastii dhacday, laba Mareexaana ku dhimatay, halna waa lagaga dhaawacay. Macallin Weyne Etoobiyaana ku dhex jira. Hadda aan kula hadlaayo idaacadaha ma buunbuunin arrintaas. Anigana inaan buunbuuniyo oo colaad dad aan isku dila ma rabo, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaya, wixii jiraan sheegayaa. Hadda waa laysu gurbaantumanayaa. Arrinkan Villa Soomaaliya ka dambaysa iskuma diidanin, laakiin Mareexaan hadday ku saxan yihiin, ma arkaysa macnihii Raxaweyn Gedo waxba uma yaallo, Luuq hooyadooda ha ku wasaan bay leeyihin. Hadda Mareexaanka baraha bulshada waxay ka leeyihiin hooyadood ha ku wasaano, Raxaweyn waxba uma yaallo meeshaan. Afxumada ka dhaxaysaa Luuq, Luuqdii waaya Gedo marka la isaga yimaado, Luuq awmaadow, Luuq awmaadow, door leeday, Luuq seew, Baar Dheere, jaamacaddii Soomaali oo dhan qur-aanka lagu baray, diinta lagu baray, Raxaweyn jaamacaddii ugu weyneyd iyo maxkamaddii Luuq, Gasaaro Gudo iyo Gawaaweyn iyo Macallin Weyne. Maantay Mareexaan waxay leeyihiin ka guura, ha guurta Raxaweyn, ma joogi karaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, aflagaadadoodana way u dheer tahay. Ama Bare Hiiraale iyo saaxiibadiisa ka dambeeya dhaha, Fartaag iyaa ka dambeeya dhaha, ama kama dambeeyaan dhaha, kolley un waa Mareexaan. Waxaa sidaas taagan kaska dilka ah iyo waxa dhacaaya iyo weerarka macnihii daandaansiga saasay ku bilowdeen. Marka Macallin Weynaa saxan iyo Mareexaanaa saxan, Soomaali baan u dhaafayaa. Aniga nin Raxaweynaan ahay. Haddii Raxaweyn laga qaldan yahayna waxaa weeye waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay. Haddii Raxaweyn ay qaldan tahayna waxaan leeyahay stop. Rasuulkaa sidaasna amray calayhi salaatu wasalaam. Walaalka hadduu gardaran yahay qabo, hadduu gar leeyahayna macnihi qabo oo macnihi gardarada ka celi. Sidaasuuna faray. Laakiin anuu maadaama weriye aan ahay, warka siduu yahay baan idiin siiyey. Mareexaan haddaan ka eexdayna macallina waa ka eexatay dheh. Haddii Raxaweyn aan ka haddaan isku soo ururiyo, dagaalka waa Gedo. Gedo yaa iskale bay taagan tahay. Marka Baar Dheere iyo Luuq ayba hadda soo maraysaa. Mareexaan waxay taagan yihiin Gedo Raxaweyn waxba laga warsan maayo. Calaam su-aal baa taagan. Marka Gedo yaa iskale? Adinkaa ka faalloonaya, microfonana idin siin doonaa, macnihii waa wada hadli doonaa marka qodobka aan dhamayno. Gedo yaa iskale? Raxaweyn Gedo ka guuraa la yidhi, Mareexaan baa le Gedaha ka guuraano. Gedana taariikhdeeda waxaan ogahay Aalta Jubbay ka mid ahayd. Daraad ayaa la sameeyey.